Israa'iil ayaa xalay qaaday weeraro aan la filaynin oo ay ku jihaysay caasimadda Lubnaan, iyadoo bartilmaameedsatay xarumaha kooxaha Xisbullah ee taageersan Iiraan iyo kaydadka hubkeeda. Weeraradii ugu horreeyay ayaa la rumaysan yahay in lagu bartilmaameedsaday hogaamiyaha kooxda, Xasan Nasrallah, isla markaana sidaa oo kale lagu burburiyey dhismayaal ku yaala koonfurta Beyruut. Ugu yaraan lix qof ayaa lagu dilay weerarka, balse weli wax war ah si rasmi ah loogama hayo xaaladda Xasan Nasrallah, lamana saadaalin karo oo waa goor hore in la sheego haddii weerarkaas uu ku dhintay hogaamiyihii kooxda, Sayid Xasan Nasrallah, sida uu sheegay sarkaal sare oo Israa'iili ah oo la hadlay warbaahinta gudaha ee dalkaasi. Waxa uu yidhi: "Waa goor hore in la sheego, laakiin waad ogtahay, waa arrin waqti uun ah, mararka qaar way qariyaan xaqiiqada marka aan guulaysano," ayuu yidhi. Sarkaalkaas oo ka jawaabaya su'aal ahayd haddii weerarka Israa'iil ee xalay ay ku dileen Nasrallah. Ciidamada Israa'iil ayaa amray in dadka ku nool saddex aag oo gaar ah oo ay guryahooda ka baxaan, kadibna waxay fuliyeen in ka badan 20 weerar oo kale muddo 5 saacadood ah. Kumanaan qof ayaa guryahooda ka qaxay iyagoo gabaad ka raadinaya barxadaha fagaarayaasha iyo laamiyada magaalada Bayruut. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay inay bartilmaameedsadeen goobo ku yaala magaalada Tayre ee koonfurta Lubnaan, halkaasoo ay ku dileen taliyayaal ka tirsan Xisbullah. Haddaba waa kuma Xasan Nasrallah? Sheekh Xasan Nasrallah waa wadaad Shiici ah oo tan iyo bishii Febraayo ee sanadkii 1992kii madax ka ahaa kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan. Kooxdan ayaa xilligan lagu tiriyaa mid ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ugu muhiimsan dalka Lubnaan, kuwaas oo leh ciidamo hubeysan oo u gaar ah oo ay weheliyaan ciidamada qaranka Lubnaan. Xasan Nasrallah oo caan ka ah Lubnaan iyo dalalka kale ee Carabta ayaa lagu tiriyaa wejiga ugu weyn ee Xisbullah, wuxuuna door muhiim ah ka qaatay isbeddelka taariikhiga ee kooxdan si ay u galaan saaxadda siyaasadda iyo inay awood ku yeeshaan haykalka dowladda Lubnaan. Waxa uu xiriir qoto dheer la leeyahay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo hogaamiyaheeda Ayatollah Cali Khamenei, inkastoo uu Maraykanku ku daray Xisbullah liiska ururada argagixisada ah. Haddana madaxda Iiraan iyo Nasrallah midkoodna ma qarin xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya. Xasan Nasrallah waxa uu leeyahay taageerayaal badan oo jecel, si la mid ah waxa uu leeyahay cadow badan. In muddo ah kama uusan soo muuqan meel fagaare ah isagoo ka baqaya in Israa'iil ay disho. In uusan soo muuqan ma aysan sababin in taageerayaashiisa waayaan khudbadihiisa. Khudbadaha uu jeediyo ayaa ah aalad muhiim ah oo Nasrallah uu adeegsado si uu uga faalloodo arrimo kala duwan ee ku saabsan Lubnaan iyo caalamka. Markii uu Nasrallah ku biiray kooxda Xisbullah waxa uu jiray 22 sano oo keliya. Bartamihii siddeetameeyadii ayuu mar kale Nasrallah wuxuu go'aansaday in uu u guuro magaalada Qom ee dalka Iiraan si uu u sii wato waxbarashadiisa diiniga ah. Muddadii uu ku sugnaa macadka Qom, Sheekh Xasan waxa uu noqday mid aad ugu xeel dheer luuqadda Faariska ee dalkaasi Iiraan looga hadlo. Waxa uuna la samaystay saaxiibo badan oo saameyn siyaasadeed iyo militari ku leh dalka Iiraan. Markii uu ku laabtay Lubnaan, waxaa isla markiiba dhashay khilaaf weyn oo u dhexeeya isaga iyo Cabbaas Muusaawi oo ka tirsan hoggaanka Xisbullah. Wakhtigaasi Muusaawi wuxuu taageeray kordhinta dhaqdhaqaaqa Suuriya iyo saameynta Lubnaan ee hoggaanka Xaafid Asad. Taas beddelkeeda, Nasrallah wuxuu ku adkaystay in kooxdu ay diiradda saarto weerarada ka dhanka ah askarta Maraykanka iyo weliba Israa'iil.